Runtii arrinta golaha wasiirada ee halkan jooga ay ka shaqaynahayaan waa mid ay bulshadu ka anfariirtay. Waxay ururinayeen maleeshiya beeleedyo ay ka soo ururinayaan meelo kala duwan oo daafaha magaalada ah ee si ay banaanbaxyo hubaysan uga sameeyaan magaaladan. Arrintaasoo runtii ah arrin walaac weyn ku aruurtay ee shacabka ee degmadan.
Magaalada Caabud Waaqe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug iyo weliba deegaano kale oo iyaguna isla maamulkaasi ka tirsan ayaa wararka ka iman hayo ay sheegahayaan in wasiirada ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ururinhayaan maleeshiyaad iyo sidoo kale hub ay doonahayaan in looga hortago doorasho qof iyo coda in laga qabto deegaanadaasi, ama qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay ee ku aadan deegaanadaasi ayaa ay doonayaan in looga hortago. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagu ay kala siyaasad furteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafayna xiisad ayaa jirtay u dhaxaysay labada dhinac. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya in doorasho qof iyo coda laga qabto Galmudug, islamarkaasina madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay wataan siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo asagu ah maalqabeen, sidoo kalena kasoo jeeda deegaanadaasi, xisbiga JSP ayuuna matalahaya, waxaana dowladdu ay u wadataa in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba wararka laga helhayo Caabudwaaq iyo weliba magaalooyin kale ayaa waxa ay sheegahayaan, sida uu ku warramahayo guddoomiyaha dhallinyarada maamul goboleedka Galmudug oo haddaba Caabudwaaq ku sugan. Waxa uu sheegayaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Qoorqoor ay wadaan qorshayaal ballaaran oo maleeshiyaad lagu ururinhayo iyo hub, islamarkaana la doonayo in banaanbaxyo la sameeyo lagana hortago qorshaha dowladda madaxweyne Xasan ay ku doonayso in doorasho qof iyo cod ah ay uga qabato deegaanadaasi. Waxa uu sheegayaa Maxamed Cabdi Gurey oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug in deegaano badan wasiirada maamulka Qoorqoor loo kala diray, islamarkaana wasiir walba lagu xukumay in beeshiisa uu ka keeno hub iyo dhallinyaro dagaalanta haddii loo baahdo. Waxaana aynu ogeyn in dowladdu ciidamo aad u badan ay ku daabushay Galmudug si ay doorasho uga qabato, waxaana wada soconin dowladda iyo Qoorqoor. Dowladdu musharaxa aynu kor ku sheegnay ayaa ay wadataa. Qoorqoorna waxa uu doonayaa haddii dowladdu asaga aysan wadanin inuu dib u soo laabto in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, islamarkaasina asagu uu tartamo. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in doorasho qof iyo coda looga qabto dhammaanba deegaanada Galmudug. Wasiirada hadda ururinhaya ciidamada iyo dhallinyarada, hubka iyo waxyaabaha la doonayo in qorshaha dowladda looga hortago ayaa loo kala diray deegaanadooda, waxaana hadda Caabudwaaq ku sugan wasiiro badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, sida uu sheegahayo Maxamed Cabdi Gurey. Waxaana ay diyaariyeen amaba ay bartanka uga jiraan diyaarinteeda dhallinyaro iyo hub, waxaana marka ugu horeysa la qabanhayaa banaanbaxyo hubaysan, sida uu sheegahayo, islamarkaana looga hortegahayo qorshaha dowladda. Balaan idinku duwo Maxamed Cabdi Gurey oo warbaahinta SMS waraysi ay la yeelatay, islamarkaasina asaga oo ku sugan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ka warramahaya qorshaha socda iyo sida uu waxyahay iyo dagaalka ka dhanka dowladda ee laga abaabulahayo deegaanada Galmudug.
Ka xigta, bal waxaa nooga warbixisaa maxaa ka soconaya Caabudwaaq xilligan?
Caabudwaaq waa alxamdulilah, waa nabadgelyo. Sida aad xustayba ama su-aasha igu weydiisayba, Galmudug oo dhan waxaa ka socda doorashooyinkii waddanka oo dhan ka dhacayay, khaasatan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa yimid guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay ka shaqaynayaan maalmihii ugu dambeysayba sidii looga bilaabi lahaa doorashooyinka ama diiwaangelintii dadweynaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga Galmudug. Waxay qaateen shaqaalihii shaqayn lahaa, waxaa la keenay qalabkii diiwaangelinta. Insha Allahu maalmaha soo socotana waxaan rajaynaynaa in doorashadaasu ay dhaqaaqdo.
Waa garta. Dabcan warar baa sheegaya in halkaas xiisad la xiriirta doorashooyinka qof ee codka ay ka taagneed. Bal xiisadaas halkaas ka taagan bal nooga warbixi, halkee mareysaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdalle. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad ee ka dhalantay arrimaha doorashooyinka la xiriirta. Marka sida caadiga ee dadweynuhu iyo reer Caabudwaaq iyo Galmudug oo dhan doorashooyinka ay diyaar u yihiin, laakiin waxaa jira culaysyo ka imaanaya siyaasiyiinta. Runtii Cabdallow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshii cir laga filahayey ayaa ciidyaama ka timid. Degmadan Caabudwaaq oo ah degmada ugu populationka iyo baaxadda weyn degmooyinka Galmudug, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug oo deegaankan deegaan ahaan ka soo jeeda. Waxayna ka wadeen khalkhal abni iyo in ay markii la rabay inay doorashada daadejiyaan oo ka shaqeeyaan, maadaama ay dowladdii ayagu yihiin, inay dowladdii doorashadii iyo guddiga doorashooyinka ay caqabad ku noqdeen, inay ka wadaan khalkhal amni oo maaragtay ay maleeshiyaad aruurinayaan si magaaladan iyo dadkeeda iyo bulshadeeda u diyaarsan doorashooyinka iyo inay dadka Soomaaliyeed wax la qaybsato ay uga hor istaagaan arrimaha socda. Waxay aruurinayeen maleeshiya beeleedyo ay ka soo aruurinayaan meelo kala duwan oo daafaha magaalada ah si ay banaanbaxyo hubaysan uga sameeyaan magaaladan. Arrintaasoo runtii ah arrin walaac weyn ku aruurtay shacabka degmadan, maalmihii ugu dambeyna aad laysu weydiinayay, runtiina ah arrin nasiib darro ah oo dadkii la rabay amniga iyo horumarka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda inay ka shaqeeyaan oo xilalka 7da sano ugu fadhiyey oo maanta wax la taaban karo oo haba yaraatee deegaankan ay ka qabteen ama ku soo celiyeen aysan jirin, inay maanta dib ugula soo celiyaan culays iyo khalkhal amni. Runtii arrintaasoo nasiib darro ah ayaa maaragtay maalmihii ugu dambeysayba socotay. Marka shacabku waa u diyaarsan yihiin doorasho, geed dheer iyo geed gaabanna waxay u fuulayaan sidii ay maaragtay u heli lahaayeen xaqooda dastuuriga oo doorashooyinka dadweyne ee dalkoo dhan aaday ay doorashadaas ay qayb uga noqon lahaayeen.
Waa garta Axmed, oo dabcan eedeyn baad jeedinaysaa, waxaad leedahay wasiiradii Galmudug ayaa wada falal hub aruursiya oo doorashada lagaga soo horjeedo. Maxaad arrinkaasi ku caddeyn kartaa? Annagu xala waxaan la hadalnay wasiir ku-xigeenkii amniga oo Caabudwaaq ku sugan, wuxuu noo sheegay in xaaladdu ay degan tahay, ay ka shaqeynayaan doorashooyin qof iyo coda, xalna laga gaaray shaqaaqooyinkii lagu diidanaa doorashooyinkaas. Marka adigu warkaan aad sheegaysid halkay ka keentay?
Waa mahadsan tahay Cabdalle. Runtii golaha wasiirada waxaa laga yaabaa qaarkood inay doorashada u arkaan inay maaragtay xaq tahay aan la hor istaagi karin oo ay dareenka shacabka qabaan, laakiin inta ugu badan ee deegaankan ka soo jeeda ee wasiirada Galmuduga ee runtii arrintaasi waa ka soo horjeedaan, waana wax cad oo cid walba oo deegaankan ka soo jeeda oo dhallinyaro iyo oday iyo cid walbaad maaragtay waraysan kartaan. Runtiina waa arrin nasiib darro ah. Galmudug ee doorashadu si guud waa ka socotaa. Caasimaddii Galmudug bay ka yimaadeen golaha wasiiradu oo halkan jooga. Caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeba doorashadii waa diiwaangelintii waa ka dhammaatay, kaararkiibaa maaragtay la bixinayo la qaadanaya maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale degmada Cadaado oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah degmadii saldhigga u ahayd oo degmadiisii ah waa ka socotaa, carqaladuna kama jirto. Sidaasoo kale golihii wasiirada ee ka soo jeeday Xeraale iyo deegaanada degmadan Caabuda ku xeeran waxay qayb ka yihiin doorashada, ayagaana shaqadii ugu adkeyd wada oo guddiga doorashooyinka la shaqaynaya. Runtii arrinta golaha wasiirada ee halkan jooga ay ka shaqaynayaan waa mid ay bulshadu ka anfariirtay, ee runtiina ah arrin nasiib darraa oo aan marna la aqbali karin, ayagana ku noqonaysa bermadow maalinta mataqaanaa arrintaas maaragtay iyo dhibtaa hadda ay abuurayaan iyo qalalaasaha ay wadaanna wax allaaliya wixii ka dhasho oo maaragtay dhibaatooyina ayaga ayaa maaragtay sharciga lagu geyn doonaa, laguna xisaabtami doonaa, mana la isaga hari doonaa arrintaas.
Bal waxaad noo sheegtaa, ma wasiiradii Galmudug ayaa ku kala aragti duwan doorasho qof iyo coda iyo in doorasho qof iyo cod aan la aadin oo dadka aan la diiwaan gelin? Bal xogtaas noo bidhaami, mise iyagu dhan waa isku ra'yi oo doorashadan ayay kasoo horjeedaan, abaabul bay wadaan?
Runtii wasiirada inta ugu badan xaqiiqatan sidaan horeyba kugu sheegay arrintan waa ka soo horjeedaan. Waxa ay magaaladan ka wadaanna waa inta aan kuu sheegay oo ah inay ka sameeyaan khalkhal amni, banaanbax hubaysanna ay magaaladan ka qabtaan, magaaladanna ay ka gudbiyaan sawir khaldan oo runtii aan la aqbali karin. Waa xaqiiqadu waa sidaa.
Waa kuwa wasiiradaas marka noo carabaab.
Runtii ma muhiim ima ahan inaan hadda shakhsiyaad ka hadlo idhahdo hebel iyo hebel, laakiin wasiirada deegaankan ka soo jeeda waa la yaqaanaa. Wasiirada deegaankan ka soo jeeda kuwooda ugu badan baa hawshaas gacanta kula jira.
Abaabulkaas iyo qalalaasahaas inay sameeyaanna maaragtay ka shaqaynaya maalmihii ugu dambeysayba. Cid walba oo deegaankan joogta ama Galmudug joogtana xaqiiqadaas way og tahay, wayna la socotaa.
Marka maxaa ku kalifaya inay abaabul sameeyaan, doorashadana kasoo horjeestaan?
Run ahaantii wallahi lama garanayo wax ku kalifaya. Waxaan aaminsanahay waxaysan qabin kalsooni bulsho oo ay maanta inta bulshada dib ugu noqdaan cod uga raadsadaan baan isleeyahay. Laakiin waa kulley waa arrin nasiib darro ah. Shalay golaha wasiirada ee Galmudug ayagaa doorashadan waday 5 bilood ka hor, ayagaa tiifiyada iyo idaacadaha iyo meel walba ka hadlayay oo lahaa doorashada hala aado oo maaragtay diiwaangelinta hala qaato. Maantana ayagiibaa diidan. Runtii ma ahan wax maaragtay jawaab laga bixin karo, laakiin waxaan u arkaa inay tahay arrin nasiib darra ayagana ku ah dhibaato iyo dhaamish arrintaasi.
Waa gartay. Dabcan marka Galmudug waxaan ognahay in doorasho qof cod ay u dareertay. Sidaas sheegtaba madaxweynaha Galmudug waa ogolyaho, deegaanadiisii hoose xitaa waa ka socdaan. Marka wasiiradiisii inay deegaanada kasoo jeedaan ay doorashooyin qof coda carqaladeeyaan, halkee wax iska qaban la'yihiin? Marka ma madaxweynihii ayaa arrintan dabcan hoos ka riixaya, mise waa aragti iyagu laftooda ay la yimaadeen?
Waa mahadsanta Cabdalle. Runtii kolley dee wasiiradu xukuumad bay ka tirsan yihiin, siyaasadda madaxweynaha ayna ku shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay magaaladan waa magaalada ugu populationka iyo baaxadda weyn Galmudug. Waxaan aaminsanahay caqabad madaxweyne Qoorqoor uu maaragtay kaga shaqeynaya inaan deegaankan dadkiisu aysan soo bixin, inaysan codayn, inaysan xaqooda helin inay tahay. Sidaas maaragtay iyaguna ay shaqadii iyo qorshihii madaxweynaha ay ka fulinayaan deegaanadan.
Waa gartay. Marka maxaa la filan karaa shacabkii haddiiba mar iyagoo doorasho qof iyo codaa rabaan, nimanka mas-uuliyiintana ay dabcan carqaladeynayaan? Maxaa la filan karaa?
Waa mahadsantaha Cabdalle. Filashadu waxay tahay doorashadu mar haddii shacabkiina u diyaarsan yihiin, guddiga doorashooyinkana ay joogaan, dowladdii Soomaaliyana ay waddo, way soconaysaa waana la qabanayaa. Laakiin kolley ciddii maaragtay ka shaqaysa hagardaamo unbaa maaragtay dhibaatadaas xambaarsanaysa. Dhibaatada ay wadaan ayagaa la noqonayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waraysiga gabagabadiisa, maxaad hadda tala ama fariina aada u direysaa bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabud Waaqo oo xiisadu ay ka taagan tahay?
Waa mahadsantahay Cabdalle. Fariinteyda ugu dambeysa waxa weeye runtii bulshada waqooyiga Galmudug oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, waxa danahooda ahna ay maaragtay u wada istaagaan. Arrintan doorashooyinkuna waa arrin masiiriya, waana xaq dastuuriya oo shacabku ay leeyihiin. Taladaydu waxa weeye ugu dambaysaahay odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, dhallinyarada iyo dhammaan deegaanadan dadka ka soo jeedahay in ay isweydiiyaan arrimaha taagan, wax iska weydiiyaan waxa deegaanka iyo dadka iyo dalka dantiisana ay ka wada shaqeeyaan, ay meelna uga soo wada jeestaan siyaasiyiinta danaystayaasha oo danaha gaarkaa riixaya oo maalinta ay dantooda arki waayaan qalalaasa iyo maaragtay iyo buuq siyaasadeed inay sameeyaan oo deegaanka kula soo noqdaan oo amniga khalkhalgeliyaan ka shaqaynaya. Waa inay meel uga soo wada jeestaan, waa inayna wax iska weydiiyaan maxaa maantay deegaankeennan horumarkiisa iyo ummadnimadeenna iyo qiyamkeenna kor u qaadaya, maxaase nuqsaaminaya. Intaa waa inay isweydiiyaan. Runtii ka dhalinyaro ahaan diyaar baan annaga u nahay. Waxaa kaloo jira Cabdullow, sidaad og tahayba, deegaanadan xisbiyadii qaranka ka diiwaan gasho. Qofkii maanta marka xil doonahaya waxba yuu maaragtay meelaan wax jirin aadine, xisbiyada ha galo, ha ka tartamo, dadkiisa cod ha weydiiso, dibna ha ugu noqdo. Aadaa u mahadsan tahay.
Aada umahadsantaha. Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud, Axmed Cabdi Gurey Axmed Siyaasi, oo qadka taleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Caabud Waaq, islamarkaasna halkaasi sida uu sheegaba ka socoto hub uruursi iyo xiisad la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeysay Caabud Waaq hakad ku jirta.